Looga gaari lahaa dirirta colaadeed iyo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaana ku adkaysanaya in weli dhankooda ay u janjeerto. Ha yeeshee
السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار معكم؟ السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار معكم؟ عبيد كلاسي، وجبنا لكم فيديو جديد إن شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة عنوانه احتجزت إدارة الأمن الفيدرالية شريف لمدة ساعتين. مين هو شريف؟ ما بعرف. هل هزم خيري؟ مين خيري؟ ما بعرف. اكتبوا لي بالتعليقات. الله يسعدكم. نشوف الفيديو ونعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس، لايك، دعم، شارك مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفع فيديو. شوفوا غيركم نشوف الفيديو ونقول بس. يلا.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay weli sheegaysaa inay ku jirto dadaal xoog leh oo ay kula dagaalamayso mucaaradkeeda, kadib markii 48-dii saac ee lasoo dhaafay xaalada hubanti la'aana ay ka jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinacyada reer galbeedka ayaa si weyn usoo kala dhex galay darafyada siyaasadda, iyada oo dhinac kastaba lagu cadaadinayo in la aado xalka nabdeed si loo helo go'aan kama dambaysa oo nabadda magaalada Muqdisho ah. Waana wakiilada caalamiga ay sacad u sheegeen tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso ee ku wajahan dhinaca ammaanku ay yihiin kuwo saameynaya mustaqbalka siyaasadeed, kan amni iyo weliba sidoo kale amniga Soomaaliya. Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo weliba sidoo kale Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa wadajir u cambaareeyey tallaabooyinka dagaal ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegaysaa in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Geedi ay ka soo saartay halkii uu ku sugnaa
ها حسن علي خيري ورئيس وزراء يعني عامل انقلاب على الدولة يعني مثلا.
Ee ahaa hawl degmada Howlwadaag, gaar ahaana aagga Barmudo loo yaqaano, oo wax ka yar 2 kilomitir u jira aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya. Laakiin subaxnimadii hore dadaal ay qayb ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiin kala duwan, digniinaha reer galbeedka iyo weliba sidoo kale isku darka marxaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ayaa kalifay Ra-iisul Wasaare Khayre halkaa uu ka soo baxo. Waxaana xubno ku dhadhow ay sheegayaan inaysan jirin wararka la xiriira in ay isdhiibeen kooxdooda. Laakiin waxaa la arkaya agaasimaha nabad sugidda hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo tegay halka uu Khayre joogay, dadna ay iska soo wada raaceen oo ay wada tageen xayndaabka magaalada Muqdisho, gaar ahaana halka uu ka degan yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Dowladdu waxa ay soo bandhigtay oo afhayeen booliis uu shir ay ku dulqabtay goob la sheegay ama hub la sheegay inay yihiin mid laga soo qabtay dhinaca ciidankii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre garabkiisa ah ee xalay dagaalamayay. Lama soo bandhigin maxaabiistii hubkaasi wadatay ilaa hadda, sida boolisku
يا جماعة أسلحة لدولة كاملة هذول، شو الأسلحة؟
Ka muuqata muuqaalada ay soo bandhigeen. Waxaana dowladdu ay sheegaysaa in hubkan ay ka soo qabatay Khayre. Kooxda Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa iyana beeninaya oo sheegaya inay wax kama jiraan tahay in hub gacantooda laga saaray. Ilawareedyo madax bannaan ayaana sheegay in dhexdhexaadinta ay qayb ka noqdeen salaadiinta dhaqanka oo halkaasi ku go'doonsanaa tan iyo markii uu dagaal ku bilowday 24 saacadood ka hor. Dhinaca Shariif Sheekh Axmed weli rasaas goosgoosa ayaa la maqlayaa. Hoobiyaal ayaa ku dhacay xarumo diblomaasiyadeed oo ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, waxaana la xaqiijiyey in ay geeriyoodeen ilaa hadda dad kala duwan oo dhammaan dirirtan intii ay socotay. Dowladdu waxay sheegaysaa inay ku guulaysatay inay xakamayso mucaaradka oo doonayay inay kaga adkaadaan jidadka magaalada Muqdisho. Xubno ka mid ah golaha wasiirada oo inta badan lagu yaqaano hadalhaynta baraha bulshada iyo weliba sidoo kale hadallada kakan ayaa sheegay inay ka adkaadeen waxay ugu yeereen hogaamiye kooxeedyo. Laakiin dhinaca kalena dadka dhexdhexaadinta ku jira ayaa si weyn u dhibsaday tallaabooyin kala duwan oo ay dowladdu qaaday, oo ay ku jiraan kuwa hubka lagu soo bandhigay oo ay sheegeen inay yihiin kuwa marxaladda uga sii daraya. Qaar ka mid ah kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay la hadashay Gaylan Media waxay sheegeen inay awoodda hadda haystaan ay kaga hortegi karaan mucaaradka, waxaana ay sheegeen
هذا اليوتيوبر بحبه كثير بصراحة، يعني يوتيوبر خلوق والله ويحب، يعني كلامه رائع كثير هيك موزون.
In tallaabooyinka la qaaday 48 saac ee lasoo dhaafay ay ka mid yihiin weerarka saacadaha dheer qaatay ee lagu qaaday guriga Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, kan weli socda ee dhanka Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale caburinta jidadka magaaladuba ay tahay tallaabo Madaxweyne Xasan Sheekh uu go'aamiyey. Qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha ayaa sheegaya in hogaamiyahooda ay u fadhido dhinaca dagaalka oo uu hadda u arkayo inay tahay xalka kama dambaysta ee uu ku wajahaya saaxiibadiisa siyaasadeed ee ay soo wada maamuleen Badbaado Qaran 2 Abriil 2021-kii. Dowladdu waxay sheegaysaa inay ka wardhowreyso odayaal dhaqan, sida ay ku doodeyso, oo loo diray dhinaca madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Laakiin dhanka Shariif isna xogaha aanu ka helina waxay sheegayaan inaysan waxba ka jirin dadaalka ay dowladdu sheegayso oo ah in Shariif u qabteen waqti kooban inuu kaga guuro halka uu degay, dibna ugu laabto xayndaabka ammaankiisa aadka loo ilaaliyo ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaas oo afaafkeeda hore uu degan yahay Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, balse deegaanka uu guuray ee waqooyiga Muqdisho ay dowladdu doonayso in gebi ahaanba uu meesha ka baxo oo uu ka soo guuro, waxaana ilaa haddaan la aqoon sida ay meel marku noqon karto. Sidoo kale gurmadyo kala duwan oo ay ku jiraan ciidan la hayb ah madaxweynihii toddobaad ayaa tegaya gurigiisa oo ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana ay shalay halkaasi ahayd meeshii lagu gubay qaar ka mid ah dabaabaadka ama baabuurta gaashaaman ee ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaa la aadeen. Dowladdu weli waxay isku aragtaa inay tahay cidda gacanta sare leh ee adkaatay, laakiin waaqaca marka lagu cabiro aad ayay uga fog tahay, sababtoo ah kharashka military, dhaawaca, dhibaatada siyaasadeed ee soo gaaraysa iyo qorshihii doorasho ee madaxweynaha dhaawaca ku dhacayba waxay ka dhigan tahay in dowladdu aysan gaarin laba siyaasadeed, mid military iyo mid dhaqaale oo kama dambaysa oo xaqiijin karta guusha madaxweyne Xasan Sheekh ee doonista damaciisa doorasho qof iyo codka. Maxaa socda oo daha gadaashisa? Ku-xigeenka safiirka Turkiga ee dhinaca sirdoonka aan idhaahdee ayaa tegay magaalada Muqdisho. Waxa uu halkaasi kulamo kala duwan kula yeeshay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo la sugayaa wafdi kale oo ka socda dowladda Turkiga, kaasoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya aada uga dagaalamaysa inaysan magaalada soo gaarin, iyadoo ay mucaaradka la xarbinayso dowladdu. Dhinaca kale, wakiilada reer galbeedka ayaa si weyn dadaal ugu howlan, kaasoo la xidhiidha sida ugu dambeyn xalkama dambaysa looga gaari lahaa dirirta colaadeed iyo hanaanka doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha iyo kooxdiisa ayaana ku adkaysanaya in weli dhankooda ay u janjeerto. Ha yeeshee digniinaha ka imaanaya dhinaca reer galbeedka ayaa aada uga fog waaqaca iyo sheegidda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ah inay kaga adkaadeen xoogga military ee ay dumayeen 48 saac ee lasoo dhaafay dhinacyada siyaasadda ee ka aragtida duwan. Waxaa muuqata in cadaadiska xoogga leh ee reer galbeedka uu noqon doono kan ugu dambeynta dhalaya natiijo kama dambaysta oo la xidhiidha arrinta doorashada, kadib maalin saacado dheer oo islayn dhinacyada Soomaalida, kaas oo dowladdu ay sheegayso inay guul ku gaartay, laakiin ay taasi wax badan ka soo laabanayaan. Madaxweynuhu waxa uu weli sheegayaa in uu ku adag yahay go'aankiisa dagaalka, islamarkaana ay u darban tahay siduu u qaadi lahaa tallaabooyin ugu yaray kuwo lagu xasilinayo hanaanka dowladnimo. Laakiin dhinaca kale mucaaradka ayaa sheegaya in tallaabooyinka madaxweynuhu ay muujinayaan hogaamiye jeer kastii dhacaya, isla jeerkaana gacanta loo geliyey oo laga leexiyey wadiiqo aan ahayn kii doorasho qof iyo codal loo dhan yahay oo ka shaqaynaya hadda waaday aagga colaadda, kaasoo dhammaadkiisana uu noqonayo in hanaanka doorasho ee dalka gacanta laga qabto. Waxaanu eegi doonaa dadaalada socda ee reer galbeedka, kuwa gudaha, ilaa iyo iskuday kasta oo dowladdu ay ku doonayso inay ku xaqiijiso hadafkeeda la xidhiidha inay ka adkaato mucaaradkeeda magaalada Muqdisho.
لهون انتهى الفيديو، الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب طبعا يا جماعة الحمد لله لك يا رب، أنا فهمته إنه هديت هلا بالصومال مقديشو وما في الأمور تمام. الله يسعدكم، تحية كبيرة لكم، تحية كبيرة لكم. طيب وإن شاء الله دائما وأبدا أنتم في أمن وأمان. الله يسعدكم. إذا عجبكم الفيديو أعطوني لايك واشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم مع العيلة وما كان لحتى بتفقوا الفيديو. كان معكم فيديو كلاس، والسلام عليكم ورحمة الله يا أطيب ناس.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء بس الفشل فيكن داء، خلقة ما له دواء فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فين عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.